Afartan waxyaalo weligaaga qof ha ka ogolaanin inuu kugu sameeyo ama inuu kugu dhaho. Haddaa ka ogolaatidna, ogow, qiimahaaga ayaa hoos u dhigtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetiin? Waxaan rajada inuu fiicantiin meel kasta caalamka joogtaan. Ee kusoo dhawaada fiideo cusub fiidaas oo ku saabsan maanta saaca waan kugu akhriseen. Maanta waxaa idin wadaa, mataqaaniin, afar waxyaalood oo nigala baahan yahay inaa oo idin ahaato waxyaala ugu horeeya idinka qiimihiina kore ugu qaadaysaan oo meesha horeba aad ka dhiganaysaan. Markaad janaalkay ku cusub tahay, dhow subscribe inay saarto. Haddaa hore joogtin, ha ilowin like-tina waxaa si asxaabtiin usii shargasada afkarido cusub heesaan comment hoos ugu soo reebtaan. Marka videogeena aan sii gudagalno. So mida kale aan idinka hilmaamta video usii gudagelin ee 100,000 wax yariisa inoo harsan, please iyo ku gaarno subscribe igu sii saara, dad kale usii share gareeya sa u weynaano. Okay, mobeelada guri yaalaan dhan soo qaada, subscribe ka saara iyo saa ku gaarno 100,000. Qodobkeen koowaad waxaa mataqaaniin ammaanta oo cayda la socoto. Okay, sidee waaye idin faasi? Okay, adiga maanta dhar waxaa soo qaadatay adiga weligaa u qaadan jirna soo qaadatay oo yacni qurux badan. Hadduu ku yimaado kabar adigoo awalkii dhar oo iska qurux badan iska soo qaadan jirtay, bas adiga maanta le dhar cusub soo gashatay, hadduu ku yimaado qofka ku dhaha kawaran, "Waa maasha Allah, maanta aad aad ay qurux badan tahay, hor maxaa saan iskaga soo dhigi, saanaa bu qurux badneed, haddii hore dharkan camal soo gashan lahayd waa kusoo nuuri lahayd." Maxaa kaa galay? Ani ifaali maan ku dheh? Waa maya. Okay, aniga haddaa ii imaanaysid, ifaalinaysid, i dhehaysid, "Amiir, waa qurux badan tahay, haa, maasha Allah, maanta dhar qurux badanaa soo gashatay, waa kusoo saaraya," okay, waa kaa qaadanaya. Laakiinse aniga awalkii amiiradaas leeyahay, hadeertaan maxaa iska kee bedelay? Okay, dharka aan soo gashatay ma iska keen bedelaya amiiradii hore ee ahayd? Amiiro kale maa naqanaya? Maya. Haddii qofka aad quruxdiisa fiirinaysid, waxiis aad fiirinaysid, awal shay akhlaaqiisa la fiiriya. Akhlaaqiisa hadee qurux badnaad, markaas Allah waa qurux badan tahay, akhlaaqdaada hore saas ahayd waa la dhihi karaa. Okay, taas xitaa okay waa qaadan kartaa. Haddii awalkii adiga qof xun ahaan jirta, dadka caayi jirta oo maanta iska daasid, oo lagu dhaho awalkii dadka caayin jirtay, maanta waa iska daasay, waxaas faalitaan waaye. Okay, waa lagu faaliyey, mansabkaaga kor luuqaan. Laakiinse balse haddii oo lagu yimaado kawaran, "Allah, maanta le make up soo marsada," okay, awalkiina soo marsi jir, laakiin maanta wax yariisa iska soo bedel. Haddii ku imaado kawaran ku dhaho, "Allah, maanta make upkaaga wuu qurux badan yahay, laakiin awalkii fool xumo soo marsi jirtay," animaba ku weydinin, adala ii imaatay ii sheegtay. Haddii xataa ii sheegi lahayd awalkii intaa oo aniga oo make upkaas usoo marsa, haddii dhihi lahayd, "Amiiroy, make upkaaga wuu xun yahay, make up qurux badan soo marsa," hayaa ku dhihi lahay, make up qurux badan iska soo marsan lahay. Laakiin haddii maanta oo aniga soo qurxi isdhe ishabeysay, "Amiiro, dadku waa qurux badanta," waxaas ku dhahayaan, haddii ku yimaado kow dhan ku dhaha, "Allah, kow waa fool xumeed, hadda qurux leeyaa naqatay," ama iskale waxaa sameeyey waxyaalaha aan sameeyey. Adii qofka ma aragtay markuu ku faalinayo, ammaan ku faali, caadi umaaw ku dheh waa qurux badan tahay. Ama haddii qof ku imaanayo ku faalinayo, ha ku faali, adaha ku faali. Haddaba mar adiga sidaada hore oo wax ka sheego, wax u qalma sii camal. Markuu sidaas ku dhaha, awalkii baan waa qurux badnaa, adala umalaynaysid in awalkii xumaa, waana ka dhaqaaq. Ama iskale jawaabta ugu fiican maxaa mataqaanaa dadka jaahilka la siinayo? Waa inaa saas u fiirisaa kor iyo hoos, kabacdeen kasii leexataa. Okay, bis khalaas. Weligaa ha ogolaanin qof oo ku faaliyo kabacdeen gadaalkaa caayo, weligaa ha ogolaanin. Qodobkeena labaad maanta waxaa naqsanaya, iyo dulqaato. Okay, iyo dulqaata. Qodobkeena labaad, qof waalidkaaga wax ka sheega camal, hooyada camal aa lacag kuusoo diiday, waxaa ku dhahday lacag maku siinaya camal, adigo qofkaas kula fadhiya, maxaa waalidkaa maxaa ka qaldan, maxay lacag kugu diidaya? Maxaa kaa gala dheh, maxaa kaa gala? Ana hooyada maanta haddii oo lacag heli lahayd, lacagtaas iima diidi lahayn. Even xitaa haddii ii diida lacagtaas oo ii siina ani, adi maxaa kaa galay? Qofkaas maxaa ka galay? Ani waalidiinta inay lacag ii diideen, anaa bateeda ii haysato, waay ii dhahayaan yani waalidiinta maxay lacag kugu diideen? An waay ii dhahaan dhan kuma haystay. Qofka doob marba waalidiintaada wax kaaga sheego, qofkaas iska jar. Yani qof fiican maba kuu naqanayo ba, adi noloshaada uma roono, qofka kugu hareersan noloshaada kuuma roono. Laakiinse ma fiicno weligaaga alaha qofka haddii la hadlaysa xitaa waalidiintiis wax lagama sheego. Ani wallahi haddii maanta ani oo qof isla fadhiisana maano, Ilaahay qofka aan u jeedo hooyadiisa se u canaananayso, canaanay ka tahay hooyo. Qofkaaneeti qof oo adiga kaa kee jecel ma jirto. Hooyada haddii maanta xunta adduunka hooyada ugu xun ee tahay oo mar walba ku caanayso, haddii aad fiirisid qalbigeeda Wax oo waxa waaye, waxay ka hadlaysaa wax adiga mustaqbalkaaga ka fikiraayo. Haddii qalbigeed aa fiirsid, waxay is dhoosahay gabadhaada waxaas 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 hadaa dhahdid, mustaqbalkeed ayay horumar gaaraysaa. Okay, xitaa iyo si qalad ha u fikirto, laakiinse haddii oo fikiraysa, waxay ka fikiraysaa mustaqbalka ayay ka fikiraysaa. Hooyooyin qaarkood aa jira, Ilaaha soo hanuuniya aan dhahayo, laakiinse yacni hooyooyinkeena badnaa markay iyaga wax canaananayaan, waa war waqti anaka oo na waaninayaan oo waanidooda u qaateen qayle. Okay, adig naftirkaaga mar walba ku dadaal waalidiintaada, hooyadaada, aabahaaga waxay ku dhaheen in dad kale aadan la wadaagin, adiga qaas ku aad nafsadaada ku haystid, li'anno adiga qaas kuu tahay. Waayo qof kale u ogaanaya, qof kale mula baahan inuu ogaado, adiga ay qaas ku tahay. Even haddii aad aroosid xitaa, ninkaaga ha u sheegin, dadka adiga kugu hareersan u sheegin. Waalidiinta aday qaas ku yihiin, waayo dad kale ula wadaagay dhibkaaga. Dhibkaaga hadda maanta iik makaa bixin karaa? Maya. Hooyada inta umaada ma dhihi karaa tahay, "Habaryare, gabadhaada waa caasahay, ka jooji; adeero, wiilkaaga waa caasahay, ka jooji"? Ma dhihi karaan. Laakiin adigii is ceebaysay dadka hortood isku ceebaysay, dadkii kalena hooyada aabaha waxaa ka dhigtay dad xun inay yihiin. Ilaahayo ha xumaadaan, xitaa hooyo aaba xun ma jiraane, ha xumaadaan, adagaa xun ugu dhigtay. Xitaa dadkii xun xitaa la dhihi karo way xun yihiin la dhahay, adaa xun ugu dhigtay dadka. Laakiin mar walba iska ilaali inaa waalidiintaada wax xun ka sheegtid. Qofkii waalidiintaana wax xun ka sheegay, Ilaahay wax walba ahaato, ha u istaagin. Waalidiintaada xitaa yacni si directly yay kuu dhihin, waalidiintaada yay kuu dhihin, laakiin haddaa aad dareentid meeshaas aad ku dhex jirtid in oo yacni waalidiintaada wax ku saabsan laga sheegayo, weligaa u aamusan. Aan baan idin sheegayay, waalidiinteeda waxay iga saariyeen, mataqaanaa, calaamad guduud ay iga saariyeen. Qofkii soo gaar waa u dhamaatay. Qofkaas waxaa laga yaabaa inaa isku dagaalin xitaa qof xitaa ani asi weligeen isku dagaalin, xitaana sababkaas waxaa laga yaabaa inaa isku dagaalno. Xitaa haddii aan cafiyo xitaa qofkaasaytina, ilaa cumrigeyga qalbigeyga ku dhex jirnaana. So laakiin waxaa jirta situationyaal qaarkood aadan wax u dhihi karin. Okay, situationyaal qaarkood aadan step u qaadi karin oo jira. Mawduucan sidaan ugu tageen. Okay, qofkii waalidiintaada caayo, hortaada ku caayo, caay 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 maahin, yacni iska celi, meel iska saar. Haddii ku dhaho hooyadaada way xunta, adaa xun, maxaa kaa gala hooyada waxay tahay? Ma dhihi kartaa ha ha ani adag saaxiibaana? Okay, markaas qodobkeena saddexaad oona ah qof hadduu kaa shakiyo. Okay, qof hadduu kaa shakiyo, weligaaga halaa ka fadhiisanin. Marba hadduu qofkaasi kaa shakiyo, waxaa hubaal ah inuu weligiisaba kuu aaminaynin. Wax walbaa kaaga shakiyo, adoo wax kale ama adiga wax ay ka haleynin. Qof hadduu mar kaa shakiyo, agtiis intaa fadhiisan lahayd, waxaa kaaga haboon, mataqaanaa, inaa ka kacdid. Waxay rabtaa ahaato, ha ku dhaho waxaa iga qaadatay, ha ku dhaho magaciisa maxaa lalahaye, beena iga sheegtay oo adigoo been kaga sheegin. Qof hadduu mar kaa shakiyo, ogsoonow in adiga meesha u joogtay ka dhaqaaqday. Okay, meel kale kaa tagay. Hadduu mar qof kaa shakiyo, ada agtaada ka tag. Hadda maanta adi naftirkaaga hadda i daawanayo, qof ma ka shakin lahayd bilaa sabab la'aan? Maya. Haddaa marka shakisidna, ma laga yaabo qofkaasi inaa oo si fudud ku aamintid mar labaad? Maya, ma laga yaabo. Sidaas daraadiis, qof hadduu markaa shakiyo, noloshaada kasaara kuma dhahay, laakiin ka gaabiso waxyaalihii aad u dhiiban jirtana ka cesho. Okay, haddii aad sir u dhiiban jirtay, aad wax la wadaagi jirtay, ama xitaa wixii kaaga shakiyay ee tahay wax oo adiga la wadaagi jirtay oo been ina u sheegayso kuu maleeyay, khalaas, ka jaro, ka jaro meeshaas uu. Okay, qof hadduu marba kaa shakiyo, maal ahaan ha ahaato, hadduu maal inaa ka xado oo dareemo kaaga shakiyo, haddee magaciisa maxaa lalahaye, adiga oo wax ka qaris ahaan kaaga shakiyo, ay situation oo isaga kaaga shakiyo, meeshaas ugu tag. Okay, weliga ayaa lahaa qof kaa shakiyay hala sii soconin. Okay, xitaa asxaab isla ahaada, asxaabnimadiina iska sii wata, laakiin mansabkii awalkii kuu taagnaa yuusan kuu taagnaanin. Shakiga waa sheyga ugu xun qofka bini'aadinka ani maanta ahaan ku nacayo. Qodobkeena afraad oona ah qodobka ugu dambeeyo, qofkii been kaa sheego. Okay, qof hadduu mar been kaa sheego, ogsoonow markasta been ayuu kaa sheega. Okay, hal mar beenka qofka ma sheegi karo. Qofkan haddii adi maanta war u sheegtid, waa baxaya, qofkaas kale ayuu u tagaya, wixii aad u sheegtay ayuu u sheegayaa, laakiin kun been ayuu ugu daraya qofkaasi. Qofka haddaa mar been ka maqasho inuu been kaa sheegay, laakiinse beenta waxaa la rabaa huwaal huwaal adigoo ujeedid oo kaa sheegay. Okay, qofkaana ku imaanaya, qofkaas saasuu ku dhahay, qof been inuu kaaga sheega u qabsan. Okay, qofka beenta wuxuu ku ogaan karaa markii asiga wejigiisa ku arko, adiga aragtid inuu qofkan been kaa sheegay oo ku nabay, aad ujeedid inuu been kaa sheegay, markaas ayaa dhihi kartaa qofkan been uu iga sheegay, wuuna inabay. Meeshaas ayaa ku tagaysaa. Qofkaas mar kale ma soo dhaweysanaysa. Haddii soo dhaweysatidna, adaa qiimahaaga hoos u dhigtay, ileen qofkan hadda maanta been kaa sheegay, berin been ayuu kaa sheegaya, beri damban been ayuu kaa sheegaya. Qof kasta aad maanta ku arkin ninkaas beentuu kaa sheegay, adi inaad tahay lakuu malaynaya, sababtoo ah adaa bal sii socotaa ma hayno. Haddii qofkaasi been kaa sheegi lahaa oo iska jari lahayd maalinkaasi, Dadka kale waxay ku malaynayaan ina adiga beenley aadan ahayn oo beenta adiga qofkaas kaa sheegay inay rusan run ahayn. Laakiin hadduu mar qof been kaa sheego oo qofkaas soo dhaweystid, adigoo og inuu been kaa sheegay oo aragtay indhaada, ma ahan yaa waa maqlay qofkaas iisoo sheegay, ma rabo ani, okay? Hadhow Amiiraan la dhahday qofkaasaa been iga sheegay, jar i dhahday, ma rabo, okay? Qofka haddii aad indhaada ku aragtid oo qofkaasi been ku sheegaya aad maqashid ama indhaada ku aragtid, jar qofkaasi, okay? Beenta wax ka xun malahan, okay? Qof hadduu mar been kaa sheego, qofkaasi waxay kala mid tahay adigoo agtiisa ka dhimatayba, okay? Aad qofkaas agtiisa maka dhima, qofka beenlowga ah agtiisa qof kama dhinto, okay? Maanta 2 saac wuuba ku istimtaacayaa intuu baxo qofkan u tago oo been ka sheego, inuu baxo qofkaas kale u tago oo been ka sheego. So adiga always mansabkaaga ogow. Qofkii been kaa sheego, meeshuu been kaaga sheego ugu tag, okay? Xataa hafa fiirinin, ha dhihin been muxuu igaga sheegay intuu beenkaas igaga imaaday. No, no. Haddii mari indhahaada ku aragtid inuu been kaa sheegay, khalaas, maalintaas kugu dambeysa qofkaas inaa war u dhiibatid. Asagana ha jarine ee bis ka gaabisa bis. Laakiin hadduu been weyn tahay oo sharaftaada ama waxaaga hoos u dhigaya ay tahay, qofkaasi dhan jar, sababtoo ah wax xun ayuu kaa sheegay, yacni wax kale kuusoo kordhinaya malaha. So aniga waxaa hayay afartan qodob ayaa hayay. Qodobooyin aad u tiro badan ayaa jira oo dadka oo qiimahood hoos u dhigaya. So adiga haddaa hayso, comment hoos igu soo qor, insha Allah. Haddaa rabtaan inaa oo qodobo kale idiin soo sameeyo, waa idiin soo sameynaya. So marka video inta ayuu ku ogyahay. So anina balanteeda ayay iloobina inaa subscribe isoo saartaan saa 100,000 iyo gaarno. Marka intaan kulmi doono video saxiib, waxaa iska tira sanadka. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.